10-kan arrimood haddii aad samayso, waxaad noqonaysaa qofka ugu caqliga badan. 10-kan arrimood haddii aad samayso, waxaad noqonaysaa qofka ugu caqliga badan. 10-kan arrimood haddii aad samayso, waxaad noqonaysaa qofka ugu caqliga badan. Dadka sida wanaagsan ee ka baxsan qaabka caadiga u fakera waxaa aalaaba lagu tilmaamaa kuwo hal abuur leh oo curin kara waxyaalo cusub, sidoo kalena ku faraxsan tayada noloshooda iyo shaqadooda. Waa arrin fudud oo badqab leh in sida caadiga loo fekero, balse hogaamiyaasha waxay jecel yihiin inay sare u sii kacaan halkii ay meeshooda joogi lahaayeen oo dad kale ay ku dayan lahaayeen. Maxaa arrin adag ka dhigaya in qaabka caqliga badan loo fikero? Dadka caqliga badan waxaa lagu gartaa inay si ka duwan dadka kale u fikiraan, aragtiyadooda ay u yihiin kuwo gaar u ah oo xal iyo wanaagba wato, sidoo kalena eegaya halista. Waxaa suuragal ah in dad noocaasa aad ku aragtay shirarka xarumaha shaqada. Waa kuwa naftooda ku dhiirigeliya in mar kasta ay aragtida ugu wanaagsan la yimaadaan. In si wanaagsan oo aad u caqli badan u fakarto wuxuu micnaheedu yahay waxaad aaminsan tahay iyo sida aad u aragto. Waa sida aad ugu jawaabto su'aalaha iyo qaabka aad u fahanto wax lagu weydiinayo. Dadka noocaana waxay jecel yihiin in ay halista si toos u wajahaan, iyagoo niyadda ku haya xalka caqabad kasta oo ka hor imaanaysa. Waxayna xaqiijiyaan in guusha ay gaareen, fashilkana waxay u arkaan cashir. Markay kugu adkaato inaad la timaado fikrado cusub, waxay u muuqanaysaa inaad u baahan tahay isbeddel yar ama aqoon kororsi kooban. Sidoo kale waxaa jiro taba aad samayn karto sida aad ku noqon karto qofka ugu caqliga badan uguna fikradaha wanaagsan. 1, isweydii waxa aad samayn karto ama qof kale weydii waxa uu samayn lahaa. Aragtidaasi fududey oo kala dhigdhig. Isweydii waxa ka duwan arrin taagan oo aad adiga samayn lahayd. Haddii aad wax cusub bilaabayso, maxaa samayn lahayd? Isweydii sababta aad waxaas u samaynayso. Ka shaqaysii murqaha maskaxdaada si ay u ballaarato, sida in aad geemka maskax furka ciyaarto. Casharo dheeraada qaado, aqoontaadana kordhi. Wax qoristaada badi, akhrista buugaagtana ha ka reebin. Waxaad niyadda ku hayso sida muuqaal isugu muuji. Khariirad u samee maskaxdaada. Marka fikirka kugu adkaado, waxaad aadaa lugo baxsi ama socod gaaban.